Gabadhii hooyadayda amarkeeda may qaadanin oo waxay ka tagtay meesha. Sidoo kalena cimilada way isbaddashay. Hal mar waxaa da'ay roob aad u badan. Gabadhan xoogaha arrintan argagax ayuu ku riday, aad iyo aad ayay u naxsaneed. Keynta oo cidlo ah iyo roob ayaa isku darsamay. Isla markii ugu dambayn roobkii waa uu soo da'ay. Intaasi waa hordhaca sheekadeena maanta. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan halkan ku soo baahino. Haddii aad horay inoola joogtay, muuqaalka like saar. Bari hore waxaa jiri jirtay tuulo lagu magacaabo Sintabuur. Sintabuur waxaa ku noolaa gar taas oo lagu magacaabo Anjali. Anjali waxay la noolayd hooyadayda iyo labo carruur ah. Anjali waxay ka shaqayn jirtay isbitaalkaas oo ka fogaa gurigeeda. Maalinta koowaad muumuladayda waxay ku dhahday, "Cayow, soo dhaqso." Markii haweenkii noqotay, gabadhii waxay ka soo tagtay isbitaalka, waxayna aaday xaafadayda. Xaafadayda iyo isbitaalka waxaa u dhexeeyey keyn jiq ah. Gabadhan waxay ahayd mid mid cabsanayso. Ugu dambayn waxay soo gaartay gurigeeda. Hooyadayda ayaa ku dhahday sidaan: "Gabadhaydiyey, caawa maad iska joogtid? Roob ayaa da'ayo, maamulada aniga ayaa kaaga fasax qaadayo." "Maya hooyo, ha ka welwelin, waan sii cararayaa." Gabadhiina hooyadayda amarkeeda maysan qaadanin oo waxay ka tagtay meesha. Cimilada way iibadashay. Hal mar waxaa da'ay roob aad u xog weyn. Gabadha xoogaha argagax ayay ku abuureen arrintaas. Aad iyo aad ayay u naxsaneed. Isla markii roobka wuu soo da'ay. Hal mar ayay fikirtay. Waxay tiray, "Inta aan joogi lahaa waxa ii dhaanto inaan iska socdo." Weyn iska socotay gabadhii. Iyadoo waddada maraysa waxay aragtay islaan waayeel ah oo waddada fadhisa. Wayna ku leexatay, waxayna rabtay inay wax u sheegto ayay rabtay. "Eedo, caafimaad maad u baahan tahay? Aniga ayaa u sii socda isbitaalka, ina mari eedo." Islaantii gabadhii way u jawaabi weysay. Hal mar ayay isku baddashay islaan saaxirad ah. Gabadhiina aad ayay u cabsatay. Isla markiina waxay ku tiray, "Eedo, aniga maxaan kuu dhimay? Keliya aniga waddada ayaan maraayay. Ha u malaynin eedo aniga inaan wax kaa rabay, keliya waxaan u baahnaa inaan ku caawiyo." Gabadhii marka ay ogaatay inay meesha ka bixi karin, hal mar ayay gacmaheeda iskor saaratay. Hawartiina dhankeeda ayay u soo dhaqaaqday, indhaha ayay ka baxsatay gabadhii. Markaasna waxay dhahday, "Waxaan gaaray guushayda. Haddaba midaas waxay ka dhigan tahay inaan heli doono indho aad iyo aad u qurux badan. Marka gabadhan jidhkeeda waa in aan galaa, markaas ka bacdina aan iyada ku shaqaystaa." Isla markiina hawartiina waxay dhex gashay gabadhii, waxayna u soo kaxaysay isbitaalkii. Gabadhii markii isbitaalka sidaan u timaadayna, marwadii ayaa ku dhahday sidaan: "Naayaa, saacadaan miyaad socotaa? Bukaano aad u fara badan ayaa la keenay. Ma ogid miyaa maanta inay tahay maalintaada? Sababtoo ah inaysan joogin kalkaaliso kale. Iga raali noqo marwo, maalin dambe kuma noqonayo." Maalintii xigtay markii isbitaalka lagu soo laabtay, waxaa yimaaday macaamiilo cusub, kuwaas oo raba in indha loo fiiriyo raba. Gabadhii waday macaamiilka waxay tiray sidaan: "Maalmahan oo dhan indhaha way i xanuunayeen. Gabadhayda Anjali, ku dhaqaaq arrintan oo soo eeg gabadhan indhahayda." Isla markiina markii gabadha ay keentay isbitaalka, waxay isku diyaarisay howlgal. Islaantii soo dhex gashay gabadhii waxay ku dhahday sidaan: "Maanta waxaa kaala bixi doonaa indhahaaga. Wax weyn ayay ii tarayaan indhahaaga. Qofka ila hadlaayo yaa waaye? Magabadhayda Faadumo maa ila hadlayso?" Codka naxdinta leh ku hadlayo. Isla markiina islaantii waxay kala baxday lawadayda indhood. Daawada, haddii aadan weli muuqaalka like saarin, inoo qurxi oo muuqaalka like inoo saar si qofka kaa dambeeya uu kugu daydo. Islaantii sixiroolada ahaydna aad ayay u qosashay. Markii dambane waxaa bannaanka u soo baxday gabadhii kalkaalisada ahayd, waxayna tiray sidaan: "Waan ka xumahay Faadumo, ayeeyadaada indhaha waxaa ka qabtay igfashin. Indhihuna waxay noqdeen kuwa bannaanka yimaada. Aad iyo aad ayay u dhiigayeen, waxba kama qaban karno." Gabadhiina aad iyo aad ayay u shakisay, sababtoo ah ayeeyadayda marka ay keenaysay indhahayda waxay ahaayeen kuwa badqaba. Haddaba muuqaalkan wuxuu leeyahay qayb lawaad ee qaybta lawaad la soco. Page-kana subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan halkan soo dhigno. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada muuqaalkan.